Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta badan ee ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay dunida daafaheeda meel walba oo aad joogtaano. Inaa wacantihiin ayaa rajeynaya. Anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta xanuunsanna Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa'idiyo, allaahuma aamiin. Walaalahayga sharafta badnaayo, qiimaha iyo qaayaha badnaayo, maanta waxaa noo wadaa qiso cajiib ah oo wax yar iska ah, adiga 5 daqiiqa camal iska ah, laakiin maasha Allah tabaaraka raxmaan aad u cajiib badan oo walaahi haddaad dhegeysatid qisadan, qiso waxaa waaye aan caadi ahaynin. Marka insha Allah intaan qisada u gudagelin, aan ku salina xabiibkeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allaahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed. Walaalahaygii sharafta badnaay, qisadeena intaan u gudagelin, aan u duceyno intii islaam ee oo dhib ku jirto inuu dhibka Ilaahay ka saaro, khaasatan gabdho badan abaayooyin oo janaalkayga ku xiran oo duca iga soo dalbaday ayaa jiro, siiba hal gabar oo asxaabteyda kamid ah oo aan muddo Ilaahay wax caruura siinin. Marka inta owlaad Ilaahay uuna siinin, waxaan Ilaahay ugu baryaynaa casa wajalla inuu ku arsaaqo owlaad saalixa oo baariyiina, inuu Ilaahay ku arsaaqo. Intaana owlaad haysanin, inuu owlaad baariyaalo saalixiina Ilaahay ku arsaaqo. Inta haysatana Ilaahay inuu u barakeeyo owlaadooda oo baariyaal uga dhigo insha Allah. Marka qisadeena aan u gudagalno, qiso cajiib ah, Imaamu Shaafici iyo haweeney jaariyad u ahayd. Bismillaah, qisada sida tan ayay ku bilaabmaysaa. Imaamu Shaafici, Ilaahay ha u naxariistee, ayaa isagoo ardaydiisii wax baraya waxaa u timid haweeney jaariyad ama shaqaalo u ahayd, waxayna tiri: "Shiiqow, habeenkii ma iga sinaysanaysaa? Ma iga sinaysanee? Maalintiina ma ardaydayda ayaad ku maxay tiri? Waxay tiri: "Shiiqow, habeenkii ma iga sinaysanaysaa? Maalintiina ma ardayda ayaad u khudbaynaysaa?" Waa su-aal cajiibkeeda wadato. "Shiiqow, habeenkii ma iga sinaysanee? Maalintiina ma ardayda ayaad u khudbaynaysaa?" Imaamu Shaafici ayaa si degan u fiirshay haweeneydii. Sidoo kale ardaydii ayaa naxeen, waxa inay indhaha u taageen waxa uu ku jawaabi doono imaamku. Imaamu Shaafici ayaase yiri: "Jaariyad yahay, xisaabta aad iga doonayso waa imisa?" Waa su-aal iyadana cajiibkeeda wadato. Imaamu Shaafici ayaase yiri: "Jaariyad yahay, xisaabta aad iga doonayso waa imisa?" Ardaydii ayaa naxtin iyo anfariir ka qaaday jawaabta shiiqa. Waxay inta badan xirteen kabahoodii si ay meesha ugu tagaan, maadaama shiiqoodu uu isku caddeeyey arrin faaxisho ah. Imaamu Shaafici ayaase ardaydii u yeeray, waxa uuna ku yidhi: "Waxaad iga soo qaadaan sida timirta oo kale, inta macaan iga cuna, laftana iska tuura," isagoo ula jeeday cilmiga iyo wanaagga iga qaata, laakiin xumaantayda iska tuura. Ayadoo meeshii la joogo ayaa waxaa yimid nin ordaayo, waxa uuna jaariyaddii u sheegay in gurigeedii uu ololayo, dab ka kacay aagiis, carruurteediina ay ku dhex gubanayaan. Dhammaan ardaydii iyo Imaamu Shaafici ayaa haweeneydii la orday si ay ugu gurmadaan, carruurtana loo badbaadiyo. Imaamu Shaafici ayaana ugu hormaray dadkii, isagoo carruurtii haweeneyda ka soo saaray aqalkii gubanayay. Haweeneydii oo yaaban ayaa tiri: "Shiiqow, iga raali noqo, Yuhuudda ayaa igula talisay inaan sidaas kuula hadlo si aan sharaftaada iyo sumcadaada dhulka u geliyo, dacwadda aad fidinaysidna dadku ugu cararaan." Subxaan Allah. Ardaydii ayaa markay hadalkaas maqleen waxay Imaamu Shaafici weydiiyeen sababtuu isku difaaci waaye, maadaama ay islaantan ayba ka qaldan tahay, sababtuu isku difaaci waaye ayay weydiiyeen ardaydii. Waxa uuna ugu jawaabay hadal xigmad badan, waxa uuna yidhi: "Haddii aan isdifaaci lahay, waxaad u qaybsami lahaydeen laba qaybood: qayb i rumaysan weysa oo iga tagta, iyo qayb i rumaysata balse mar walba iga shakisan. Sidaas darteed waxaan doorbiday inaan dhibaatada duud ka saarto oo aan Ilaahay arrinkayga u daayo."
Adinkuna aad hal fikir noqotaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa qiso walaahi aad ay iga yaabisay qisadan. Marka saas darteed waxaan jeclaystay walaalahayga igu xiran inaan idinla wadaago. Marka fikradiina iyo na hoos noola soo wadaag qisada. Kow markaad bilowga aad dhegeysanayso, waxaa waaye adi dhan waa isbedeleysaa, waxaa noqonaysaa emotional, laakiin gadaal dambeeto, Allahu akbar, Allahu akbar, waa qiso cajiib ah walaahi. Marka soo dhawaada, share, like, subscribe. Channelka waa channelkiini. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nooli kulanti.